Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab ayaa weerar qarxyo ku bilowday ku qaaday degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Masaajid Cali Guduud, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen islamarkaana ku bilowday qaraxyo saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin degmadaasi. Wararku waxay intaa ku darayaan in labada dhinac ay isku adeegsadeen rasaasta kowdii ugu cuslaa iyo kuwii fududaaba, waxaana jiray khasaare labada dhinac oo dhimashii dhaawacba leh. Waxay wararku sheegayaan in Al-Shabaab weerarka kusoo qaaday laga hortagay, balse weli rasaas ay ka dhacayso gudaha Masaajid Cali Guduud. Degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa dhowaanahan kusii qulqulaya ciidamo asluub iyo kuwa Haramcad oo fariisimooyin cusub halkaasi ka sameystay, gaar ahaan Masaajid Cali Guduud oo la sheegay in Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen degmadaasi. Degmada Cadal leh oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu ka baxay gurmad si ay u xoojiyaan ciidamada dowladda ee Masaajid Cali Guduud kula dagaalamay Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay la wareegtay Masaajid Cali Guduud, sida ay baahiyeen warbaahinta ku hadasha afka kooxdaasi Al-Shabaab. Koox hubaysan ayaa weerartay saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Maleeshiyaad hubaysan oo u abaabulan habbeeleed ayaa weerar ku qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, iyagoo isku dayayay inay xoog kula baxaan hub ay dhowaan gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka Puntland. Iska horimaadka xoogan oo halkaasi ka dhacay ayaa sababay dhimashada hal nin oo kamid ahaa dableydii weerarka soo qaaday, sida ay noo xaqiijiyeen ila ka tirsan hay-adaha amniga. Ciidamada amniga saldhigga Boosaaso ayaa iska caabiyey weerarka, taasoo keentay in kooxdii weerarka soo qaaday ay dib uga gurtaan goobta ay soo weerareen. Puntland ayaa ciidamo ku xoojisay saldhigga dhexe ee Boosaaso si looga hortago isku dayga kale ee la xiriira weerarada kaga imaanaya maleeshiyaadkaasi. Falkan ka dhacay magaalada Boosaaso xilli uu ku sugnaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan ayayd markii magaalada Garoowe uu sidaanoo kale iska horimaad geystay dhimashada 3 askari iyo dhaawaca tirintaasi ka badan uu ku jiro taliyihii madaarka Garoowe. Dhacdadan ayaa la xiriirta markii ciidamada amniga ay weerareen ciidamo ka tirsan PSF oo lagu eedeeyey inay wateen gaari bas ah oo laga leeyahay ama laga dhacay Puntland. Geesta kale, faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo culus oo kooxda Daacish lagula eegtay toga Miraaleh ee gobolkaasi Bari. War dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn culus oo xalay lagula eegtay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo ku dhuumaaleysanayay toga Miraaleh ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Taliska howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay in duqeynta ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ee dhanka cirka ka taageera howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish. Duqeynta ka dhacday Miraale Calmiskaad waxaa lala beegsaday firxadka argagixisada Daacish. Duqeyntan waxaa fuliyay saaxiibada dowladda Puntland ee Mareykanka ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee Puntland. Warka kasoo baxay taliska laguma faahfaahinin khasaaraha ka dhashay duqeynta xalay lala eegtay kooxda Daacish ee ka dhacay toga Miraale ee dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Mana jirto war rasmi ah sidoo kale kasoo baxay dhanka taliska Mareykanka ee Africom ee ku aadan khasaaraha ka dhashay duqeynta. Si kastaba ahaatee, buuraleyda Calmiskaad waxaa bilihii lasoo dhaafay ka socday dagaalo toos ah iyo duqeymo dhanka ka dhanka ah kooxdaasi Daacish, kuwaas oo iska kaashanaya saaxiibada taageeraya Puntland iyo ciidamada ammaanka Puntland. Madaxweynaha dalka Masar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Casiisi ayaa xaqiijiyay in Masar ay ka go'an tahay inay taageerto dagaalada dowladda iyo ciidamada xoogga dalka ee ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo xasilooni buuxda loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Waxa uu shaaca ka qaaday Asiisi in Masar ay ka go'an tahay sii wadida dadaalada wadajirka ah ee lagu raadinayo aragtiyo ballaaran oo iskaashi dhinacyo kala duwan leh, iyadoo la eegayo xiriirka walaaltinimo ee dhow iyo danaha wadaagga ee ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli shalay uu madaxweyne Asiisi qadka teleefoonku kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka madaxtooyada dalkaasi Masar ayaa sheegay in madaxweyne Siisi uu qadka teleefoonka uu ku xaal wareystay madaxweynaha Soomaaliya kadib markii dhowaan la isku dayay in la bartilmaameedsado kolonyadiisa oo kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu cadeeyay in Masar ay si buuxda u garab taagan tahay hogaankeeda iyo shacabkeedaba madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhinacyada ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa u mahad celiyay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Casiisi, isagoo ku ammaanay taageerada Masar ee la garab taagan tahay dalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya Cabdikariin Axmed Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in muddo kordhin ay u sameeyeen waqtiga diiwaangelinta ururada dalka oo ay ku ekeyd 31-ka bishan Maars aynu ku guda jirno. Gudoomiye Cabdikariin ayaa sheegay in muddo kordhinta ay ku timid codsi uga yimid qaar ka mid ah ururada, islamarkaana guddiga doorashada uu qaatay in muddo 21 cisho ah lagu daro. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaan wadahadal la sameynayay ururadii horey isku diiwaangeliyey iyo kuwa weli shaqadoodu socoto, waxayna naga codsan in 21 beri loogu daro. Guddiga shir codsigaasi uu ku yeeshay shalay magaalada Muqdisho ayaa lagu go'aamiyey in lagu daro muddo 21 cisho.
Soo bisha Janaayo 20-keedii waxaan furnay in ururadii ay bilaabaan inay broseskii isdiiwaangelinta ay galaan, kuna ekayd bishaan aan ku jirno March 31-deeda. Saa la socotaan, waxaan ku jirnaa bisheennii barakaysnayd ee Ramadaan oo gabagaba hadda noo marayso, oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanana aada ogsoon tihiin inay bil cibaadaa tahay. Saan ognahay, bisha Maarch 31-deeda waxaa ka dhima dhowr maalmood. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxaan discussion la samaynay ururada siyaasadda, kuwa isdiiwaan geliyey oon shahaadada siinay iyo kuwii weli processkooda u socdo. Waxay naga codsadeen in 21 beri loogu daro wakhtigii deadline-ka ahaa Maarch 31-deeda ah. Annagoo ka duulayna siyaasadda guud ee dowladda Soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ee dalka oo ah in la furo saaxada siyaasadda Soomaaliya oo loo furo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inay u helaan jaanis ay ku muujiyaan fikirkooda siyaasadeed ay ku shaqeeyaan. Annagoo taa ka duulayna, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka ishoodimuhu shir ay yeesheen shalay waxaanu go'aaminay inaan ku darno wakhtigii cayinnaa aan qabannay oo ahayd in bishaan 31-deeda ay ku ekayd liiska ururadu inay maaragtay uu xirmo, inaan ku darnay 21 cisho.
Guud ahaan daawadale wanageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.